Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada habeenada dhafarka iyo Champions League iyo sidoo kale dabcan habeenada xasaasiga ee Matchday 6. Real Madrid waa yaqaana si isku furdaamiyo. Kooxdan waa boqorada Yurub, kooxdan waa tan ugu awoodi badan Yurub, waa tan ugu guulaha badan. Habeenkii ku adkaato dhinaca u baxsadan waa yaqaaneen. Caawane gobolka Bergamo booqdeen, 3 gool iyo 2 ku badiyeen. Ciyaar waali ah. Atalanta oo garoonkooda jooga anima mabdi'iin waa laga badan. Waxaa isdhahay Madrid inay barbardhac shaxaadan u badantay, laakiin hadde caawa raggii rag ahaa waa kaceen. Mbappe gool dhashay, Vinicius, sidoo kale Bellingham. Weliba Mbappe halfka hore baxamaan hadduu sii ciyaar lahaa, waxaan isleeyahay counter attack nafta kaga qaadi lahay kooxda gobolka Bergamo ka dhisan. Gasperini caawa gaasa lagu shiday, Ancelotti ku qabto. Waxaa waaye ilmo aabahooda ka weyn. Ada haddaa Europa League soo qaaday iyo Serie A iska waabsanaysid, kablaadarkii imaaday Don Carlo. Don Carlo meeluu soo gala, Gasperini wuxuu sheegaya maanta hore lagu maslaxeysto. Waxaa la dhahay Gasperini wuxuu dhahay Ancelotti macalinka caqli badan male, balaayo waaye. Europa League Atalanta ku qaado, horyaalku hogaamina, looma dhawaan karo, sagaal kulan badiyay. Ana xataa waa cabsanaa ilaa ninka waaba la shaxaadayaba. Ciyaarta bilaabataba Madrid goolkooda ku turtaanba, Mbappe dhag ku siiba. Waa marka Ancelotti kaarta kaliya macalinkuu rabo inuu gaaday iyo kooxduu rabo inuu gaado, tartiib isku dhigaa si hadhow kulan lagu soo gelin. Marka kulankan Madrid must win ay ahayd, inkastoo halfka dabcan ee rigoore ay heleen ninkii Charles De Ketelaere shabaq ku hubsaday halfka hore dhamaad ku dhow, laisku soo laabtay xoogaa ciyaarta. Atalanta moodaa in wax ka maqan yahay. Atalanta waxay ahayd maxaa isku waalaysay idinkaa dabcan barbardhac faa'iido ku qabtiin, xisaabta waa idin saxan tahay, tartiibtiina 11 dhibcood meelahaas leediin, maxaa idin waalay? Waa soo baxeen, waa soo baxeen. Waxay wataan Madrid rag killer ay wataan oo ciyaarta dili karaan. Vini waa soo laabtay, goolkiisa ku tuurtay, haddana gool kaloo Bellingham ka caawiyey. Waaba 3-1 deg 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 deg. 60 daqiiqa markay marayso waxaa waa 3-1 ciyaarta noqota. Haddana Ademola Lookman Atalanta ciyaarta kusoo celiyay, game on, 3-2 ka dhigay. Atalanta ninkaas in laga qaato oo ninkii khatar u noqdo, hadduu soo galo 1 iyo 2 ma yaqaano, ayadoo la hortaaganya darba labada lugood kaa hoos bixina waa iga yaabshaba. Caawa korta waa celshamaane, goola shabaqiis waa lagu hubsan lahaa. Charles De Ketelaere, what a player! Toddoba gool iyo ka badan ku lug yeeshay. Wiilkii Milan ay soo fasaxeen hadda malab caadi noqdo, wuxuu sameynaa waxaan caadi ahayn. Bright future wiilkan leeyahay mustaqbalka, hadduu hal sano ama 2 sano kale sii ciyaaraa. Atalanta college waaye, waa collegekan hadduu ka qalin jabiyo, jaamacadda waaweynka uu aado, kooxdu ku biiray, ninkan waa ka faa'iidi doontaa. Haddana next playerka Atalanta ka taga Ademola Lookman. Lookman xoogaa da'diis hore u badatay, dhowr iyo 27, 28 meel jira, lakan 23 xitaa ma gaarin, still young waaye. Marka labadan ciyaartooyba halisay ahaayeen. Markii dambena waa daalay Ketelaere, waa la bedelay, Lookman wuu dhamaystay kulankan. Si dhib badan Madrid ugu soo idlaaday. What a massive, massive point! Sagaal dhibcood hadda Madrid imaadeen. Lixda kulan Champions League ciyaareen, saddexna waa laga badiyey, saddexna waa badiyeen kooxda Los Blancos. Haddana waxay ku dhex jiraan kaalin 18aad joogaan, waxay qayb ka yihiin sideedda naadi ee qorituurka loo sameyn doono play off ka ciyaaraha shab isdhahayo. 1 ilaa 8 toose waxay u gudbaan wareegga sideedaad. Halka waxaa kuusoo hartay marka la sideed wixii ka dambeeya 9 ilaa 24ne waa dabcan 16 kooxood oo ciyaari doonaan play off oo qoorta la isku gelinayo. Waxaa kuusoo haray 24 wixii ka dambeeya 25 ilaa 36na gurigooda aadayan. Kuwaas adios, waxaa waaye wax loo haya 12kaas male. Marka Real Madrid caawa isfurdaamiyeen, guushaana hadda waxay kaga dhigtay xilli ciyaareedka haddina u bilowday, laba kunna u dhiman. Kulankaana ugu adkaa sababta booqashada Bergamo sun waay, ma lagu soo badin karo. Inaa Bergamo kusoo badiso waxay ka dhigan tahay Madrid waa bahalo koobkaana u baahan, meelna uma socdaan. Ancelotti haye wuxuu dhahay waa ka warqabtay markay Liverpool ka badiso lagu maadaysto, wuxuu dhahay waryaal isdejiye, May waxaa noo ballan inaan Allianz Stadium finaalaha ku ciyaarno dhah. Liverpool iyo waxaa rabtay hanaga badshaan iyo Lille hanaga badiso ama ciddii rabtay Milan garoonka hanaga badiso, waxaa noo ballan dheh May yaalni ka weyn, anaga waa imaan doonaa dheh meeshaaseeto Munich iyo Allianz Stadium. Wuxuu dhahay bisha May anaa ku ciyaari doona final. Karti iyo raganimo waa dhamay macalinkan. Wuxuu dhahay kooxdana Madrid waay, caawana hadda habeenka hadii laga badin lahay baska tareenka ka dhici lahay. Marka guul muhiim muhiim oo very important iyo gaareen caawa. Ciyaara la ciyaara dhan guusha ugu muhiimsaneed Real Madrid a gaareen. Dhinaca kale kooxdii Liverpool ahayd fiidkii ku kala baxeen. Slot-ow adise waaye, maxaa rabtaa? Champions League waaliya ka sameynaysa, lix ciyaar lix guula, 18 dhibcood. Liverpool matchday 5 ay hore usoo baxeen, at least waxay joogaan marxalad xitaa play offka kusoo bixi karaan, laakiin haddana groupka xitaa inay sideedda kooxood ugu sareeya kamid noqonayaan cid ku haysata male. Kooxdan Champions League shacab ay ka dhigaan 11 kulan, micnaha waxay guuleysteen lix kulan isku xigtay guuleysteen. Group stage markii laga xisaabiyo, saddexdii kulan ugu dambeys group stage guuleysteen ilaa haddii lixdan lagu daro. Weliba waxaa leeyahay 10 kulan miya arkay, 10 games inay taan jecle, 10kii kulan ugu dambeysay group stageka Liverpool ciyaareen. Markii ugu dambeysay Champions League ciyaareen group stageka, afarta kulan ugu dambeysay waa guuleysteen. Haddana way kusoo laabteen, lix kulan badiyeen, 10 consecutive games ee group stageka badinayaan. Dhinaca kale Maxamed Salah rigoorada shabaqa gaarsiiy waxay kaga dhigan tahay, daawadayaal, lix rigooro Champions League shabaqa gaarsiiy wuxuu barbaray Steven Gerrard.
Oo Liverpool taariikh ahaan Champions League penalty ugu badnaa. Sidoo kale xilli ciyaareedkan la joogo, Maxamed Salah ciyaaryahan Premier League ka ciyaara ka goolo badan male. Assist caawin haddii laisugu daro, 28 gool, 30 gool uu kusii dhaweeya. Ninkan Masaari wuxuu sameynaya unbelievable waa. Alisson Becker wuxuu baxay clean sheet, waa imaaday, wuxuu barbareeyay ninkii ahaa Pepe Reina oo taariikhda ah goolayaha Liverpool ugu clean sheetka badan, min 21 kun clean sheet bixeen, laakiin Alisson Becker kulamada ka yar. Liverpoolna saasay ku badiyeen, waa iska baashaan. Slot kooxdiisa waxaa maalin leeda nasteen. Hadda caawa wuxuu reebanaya ninkan xitaa male shaxdiisa caadiga kusoo galay, Alisson kusoo darsada, waana guuleystay. 18 dhibcood waa soo baxeen. Dhinaca kale, ciyaaraha kale caawa leeday, Inter Milan record ay sameeyeen, waxay noqon rabeen kooxdii ugu horreysay taariikhaan lixda kulan ee ugu horreysay Champions League seasonkiisa lixda kulanba clean sheet baxaan, laakiin Leverkusen u diiday xilligii dhimashada. Makuweka ma la gool capsule dhag kaga siiyey, goolkaasaa looga badiyay Inter Milan. Hadda Intertii kaalinta labaad ku jirtay waxayba u dhaceen kaalinta afraad u dhaceen, sababta ee Aston Villa waa badiyeen, Interna waa guuleysteen, qolo kalena waa badiyeen, adiga waxaa waaye afraad usoo dhaceen. Marka Leverkusen guusha Inter Milan ka heleen, 13 dhibcood ay tageen, halkaas gool eber kaalin labaad ay la wareegeen. Dhinaca kale, ciyaar epic match oon la iloobi karin waxay u dhexeysa Aston Villa iyo RB Leipzig, weerar aan ku weeraro. Ugu dambeyntiina 3-2 waxaa ku badiyeen kooxda Aston Villa. Weliba ciyaartoo daqiiqada dhima 5 daqiiqa meelahaasna goolka guusha waxaa sii Ross Barkley shabaq kuubsaday. Jhon Duran wuxuu qeyb ka xidigay shabaq gaar. Waxaa ilaa hadda la yaab Leipzig waalida sameyn jirtay, lixda kulan waa laga badiyay. Hadda kala sareynta waa tanaa: Liverpool waxay leeyihiin 18 dhibcood, Leverkusen 13 dhibcood, Aston Villa 13 dhibcood, Inter 13 dhibcood. Kuwo Faransiisa laga yaabay Brest xitaa PSV Eindhoven ay caawa ka badiyeen, 13 dhibcood ay leeyihiin. Barcelona 12 dhibcood ay leeyihiin, Borussia Dortmund 12 dhibcood ay leeyihiin, waa kooxaha ugu sarreeya. Sideedaad waxaa ku jiraan kooxda Bayern oo soo galeen sideedda kooxood ay usoo bixi karaan toos quarter finaalaha, aan yidhahda wareegga 16aad, kadib markii caawa inta ay boqdeen kooxda Shakhtar Donetsk ee 5 gool iyo 2 ay kaga badiyeen, ayadoo Michael Olise laba gool ku tuurtay. Jamaal gool la'aan ma baxaya. Jamaal awal hal gool dhalin hadee Bayern heshee, shan gool laga kacay, goolna waa dhaliy, laba caawina meelahaas waa sameeyay. Jamal Musialana shabaqu gaaray. Haafka horena Bayern goolka ayagaa laga naxsan, nimankan shanta ku badiyeen goola lagu bilaabay. Waxaa barbariyay Konrad Laimer, kadibna Thomas Muller gool waxaa ka caawiyay Jamal Musiala. Haddii la isku soo laabtana Jamaal ayaa gool ku tuurtay, labana waxaa ku tuurtay Michael Olise. Shan gool iyo marka waxay ku badiyeen iyo hal ay ku badiyeen, big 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 win ay gaareen Bayern Munich, ayagana sideedda kooxood hadda ay qayb ka noqdeen. Dhinaca kale, candhala curatay Paris Saint-Germain ugu dambeyntii waa badiyeen, toddoba dhibcood ay imaadeen. Hadda waxay soo istaageen kaalinta 24aad ay fadhiyaan. Saas dii iga si kale saas loo riixo, waxay ku dhacayaan 25 sad, waxay aadayaan, waxay qayb ka noqonayaan 12 kooxood oo guryahooda aadi karo. Natiijooyinka la ciyaara Arbacada xitaa waxay bedeli karaan, laakiin caawo guusha muhiimka u baahnaa Salzburg ay boqdeen, waxayna kaga soo badiyeen 3 gool eber kaga badiyeen. Goncalo Ramos shabaqu gool ku tuurtay caawa ka foq Ramos xitaa gool la'aanta ayaantan gool dhalish waa lagu baxsada. Marka Champions League caawa wuxuu habeen waali ah, habeen dambaa dhiman maca markii la ciyaaro Arbacada kulamada la ciyaari doono kooxo waaweyn isku aadan yihiin, laakiin tonight ciwaanka ugu weyn waxaa qaadatay kooxda Los Blancos, Real Madrid, oo habeenkii qof kasta gambar u dhigtay. Yurub oo dhan rabtay Madrid inay haraan. Sababta maxaa loo rabaa mataqaanin? Haddii kooxdan joogta ayadaa koobka iskale, waxaa waaye tush xalaal waa ayadaa iskale, xalaalay ma lunta maqli jirta, wax kasta Madrid ay qaadanaysa, laakiin maalinkay meesha ka baxdo cid kasta waxaa albaabka u furan koob inay ku guuleysto. Hadda Liverpool ha dhihin, qolo kasta oo koobka damaca kaga jiray caawa waxay isdhahayeen kuwan yaa idinka reeba, mee Atalanta ka badiso, labada kulan u harsan qaraac shul shal ha galaan, ha iska tagaan. Waa diiday Ancelotti waxaasi, kooxdiisa waa badiyeen. Marka qolo kastoo gambar dhigatay gambarka waa la jabay. Slot kooxdiisa waa baashaaleen, Liverpool high flying waa Bayern shan ay ka kaceen, Aston Villa 3-2 haddaan ka sheekeynayna comeback waali ku sameeyeen kooxda Leipzig ku sameeyeen. Dhinaca kale, Inter Milan ugu dambeyntii guuldaraa ku dhacday, unexpected result, waa lama filin ciyaarta nin eber eber u ekeed, laakiin ugu dambeyntii Leverkusen Alonso wallahi kooxdaas Alonso wata caadi ma aha sanadkan shub waa Champions League aad ugu fiican, inkastoo horyaalka ku liitaan. Jaambahan hal kulanaa Liverpool gaado kaga badistaan ka warqabnay 4 gool eber. Marka saaxiibayaal, sheekooyinka Champions League dhafarka intaan noogu filan. Waxaan u dhafarnay inaan Madrid ka sal gaarno. Madrid waxay dhahay qofkii dhafrow waa mahadsantahay, iska mucaarado dhan caawa waxaa la wadada qulqulo, kooxda waa noosha, they are alive. Haddii Madrid nooshahayne koobka ayadaa iskale ilaa ay ka baxayso, si cid kale male. Waxaan weligeed arki jirna waa kooxdan ayadoo saan u gabgableynayso, garaf garaf ku haysa, gaf siisan jirta. Marka waa joogaa mucaarado dib isugu laabtay. Marka muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.